Ciwaan waa samaysatay, waana setup garaysatay, waxyaabihii loo baahnaan waad samaysay, laakiin waxaa rabtaa in aqoontada aad soo gudbiso, project inaad abuurto sida ay u abuuran yihiin projectyaasha meeshan kaaga muuqdo. Waxaad samaynaysaa, meeshan aad imaanaysaa, kadibna waxaad taabanaysaa meeshan ay ku qoran tahay project create. Project create markii aad taabato, saddex xalqa ayaa lagu kala qeybi: project information, upload gallery iyo packages and charges. Maxay kala yihiin? Aan ku dhaqaaqnon, eegno. Category dooro ayaa lagu yiri. Categoryga noocee waayo? Aan dhahno website development. Sub category ayaa lagu weydiinaya haddana. Maxaa imaanaya? Web developmentigi, WordPress, PHP, frontend, backend. Aan dhahna WordPress. And then maxaad offer garaynaysaa? Halkan waxaad ku qoraysaa titleka shaqada aad rabtay inaad bixiso. Tusaale waxaan leeyahay, waxaan kuu sameynayaa website dhammaystiran. Halkan waa descriptionkii iyo waxyaabaha uu kaa filanayo macmiilka. Qoraalkan waa inuu ahaadaa qoraal clear ah, macmiilka markuu akhriyana uu ogaan karo waxyaabaha aad uga baahan tahay, waxyaabaha aad u sameynaysana halkan uu sawirkood kaga heli karo. Qoraal diyaarsan ayaan meeshan gelinayaa, dabadeedna continue ayaan leeyahay. Halkan ayaad gelinaysaa sawir ka soo muuqanayo homepageka ama projectigaada marka la furo. Halkan aad gelinaysaa marka sawirka loo baahan yahay. Informationkan ama macluumaadkan gaarka ah oo lagugu sheegayo dimensionka lagaa rabo ama pixelska gaarka oo lagaa rabo, 590 ugu dhuftay 320 pixels waay. Halkan waa meesha packageka lacagta aad qaadanayso, qaabkay u kala baxaan, intay ku kala duwan yihiin aad ku qori karto. Waad furi kartaa, waadna xiri kartaa. Waxaad dhihi kartaa packageyadeeda muhiim maaha ama package lama baxno, packageyadan bixinaya waa hal qayb, hal qayb ayaan bixinaya. Haddii aad rabto inaad sii kala qaybiso, saddex qayb aad ka dhigtana, halkan ayaad taabanaysaa, saddexda qayb ayaad ka dhigaysaa. Revisions, celcelis, intee jeer aad qofkan ciladaha ama waxyaabaha uu kaa dalbada aad ugu celinaysaa ama aad u samaynaysaa? 10 jeer ama unlimited, hadba intaad rabto. Tusaale waxaan dhihi karnaa shan jeer ayaan kuugu celinaynaa, waxaan dhihi karnaa 10 jeer ayaan kuugu celinaynaa. Halkan ugu dambeysana waxaan leenahay unlimited, oo intaad rabto ayaan kuugu celcelinaynaa. Delivery timeka aad sheegaysaa, inteed maalin ayaad qofkan shaqada ugu qabanaysaa. Waxaan leenahay tusaale one day waa tan ugu horeyso. Talabaad waxaan leenahay 3 days waayo. Tan ugu dambeysana waxaan leenahay isbuuc wax ka yar waayo. Packageka koowaad maxaan ku bixinaynaa? Tusaale aan dhahna free domain. So meeshan waxaa muhiim inaad ku qorto waxa aad bixinayso inay caddaato. Tusaale waxaan leeyahay free domainka ma lahan kan, kana ma lahan, laakiin kana free domain u sameynaya. Waxaad ku daraysaa meeshan pluska ayaa taabanaysaa, dabadeedna waxaad ku qoraysaa title kaa rabto. Tusaale waxaan leeyahay e-commerce, and then kan e-commerce ma lahan aan leeyahay, kana e-commerce wuu leeyahay, kana wuu leeyahay. Tusaale saddexaad ayaan ku daraynaa. Tusaalahan waxaan leeyahay plugins. Meeqa plugins oo install garaynaysaa qofkan? Inta waxaad ka dhigi kartaa lambar. Waxaan leeyahay shan plugin, inta waxaan leeyahay 10, intan waxaan leeyahay 15. So inta plugin usoo dejinaysid qofku wuu ogaanayaa inta uusan dalbanin. Lacagtaan u imaano. Edit ayaad leedahay, halkan ayaad ku qoraysaa lacagtaad ka qaadayso. Tusaale waxaan leeyahay $90. Discount ma jiro, haddii aad discount oo samayn kartaa. Kadib intaan labadan imaanaya, kadib waxaan leeyahay $150. Kan ugu dambeeya imo, waxaan leeyahay tusaale 270. Discount ma jiro, pricekana waan set gareeya. Okay, waxyaabihii loo baahnaa dhan waa sameeyey. Create project ayaan leenahay. Projectiga waan abuuray. So haddeertaan waxaa loo gudbinayaa maamulayaasha Xuluul. Iyaga ayaa eegayo, kadibna approve gareynaya oo aqbalaya. Projectiga waa kana. Sawirkan placeholder waayo, laakiin fadlan sawir noocan camale ha saare. Waxaa loo baahan yahay sawirkaada inuu ahaado sawir saan professional we saan ay u kala saarnaato waxa aad gudbinaysa iyo waxa kalo. Projectigaad abuurtay waa kana, statuskiisa pending waayo. Waad edit gareyn kartaa, waxbaad ka bedeli kartaa. Halkan waa profile detailskaada, so ka bedel wax si ma aragtay macmiilka markuu imaado ama uu profilekaada boqdo, inta uusan wax kaa dalbanin uu u arko professionalism. Waa experiencegaada geli, aqoontaada, educationkaada geli, skillskaada geli. Projectgaada marka la aqbalo, wuxuu soo dhexgelayaa projectska hadda diyaarka ah, available-ka ah, website-kana ku diyaarsan ayuu soo gelayaa, sida kuwan camal.